Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka, dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo isagana gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka inagala joogo, xildhibaanada, qof walba iyo mansabkiisaan ku salaamayaa, gabdhahayga sharafta leh, ciidamada qalabka sido. Hadalka waan soo koobayaa hadduu Ilaahay idmo, mana rabo inaan ka baxo mowduuca halkan walaasheen Aamine Keyf ay inooga sheegtay. Marka hore waxaa idinku soo dhaweynayaa si sharaf leh in halkan masraxa tiyaatarka qaranka oo run ahaantii aan isleeyahay dhismihiisii kadib wax badan oo wacyigelina ayuu bulshadii uga qayb qaatay, oona rajeynayo inuu intaani in kasii badanna qarankii insha Allah iyo ummadda Soomaaliyeed uu anfici doono. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo arrimaha nabadeynta iyo dhibaatada, maxaa la yidhaahdaa, ee maanta halkan aan baaqeena aan ka direyno ee ka jirto meelo ka mid a dalkeena Soomaaliya, oo run ahaantii haweenka Soomaaliyeed laftirkooda colaad hurintaasi ay qayb ay ka yihiin. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee fariimaha aad adag ama dagaalada ama hubka ayagoo wata ama hadallada xanafta leh iskaga jeedinaya ayagoo qabiilo u kala safan, waxaan leeyahay haweenka wixii lagu yaqiinay sidaa ma ahayn. Hooyaan nahay, hooyo waa hooyo nabad ka shaqaysa, waa hooyo horumar ka shaqaysa, waa hooyo midii dhibkaasi dhacaya iyo xaaladaas taagan midii isku keeni lahayd ayaa annaga nahay, laakiin ma nihin kuwii hurin lahaa. Waxaana rajeynayaa gabdhaheena Soomaaliyeed ee deegaanada qabiiladu ay ku dagaalamayaan ama dagaal beeleedyadu ay ka jiraan ama xurgufta kale ay ka jiraan in ay arrintaasi ka waantoobaan. Haddii wiil uu dhinto, waxa uu dhibaayo waa hooyo, ayada ayaa wiilkeedu uu yahay. Haddii ninkeedii uu dhintana, ayada ayaa asaay qaadayso, ilmo agoona ay sugaysaa. Haddii walaalkeed uu dhintana, ayada ayaa ku garabla oo maantay, maxaa la yidhaahdaa, gabaraa wiil la dhalanin aad bay u xanuun badan tahay. Marka waxaa rajeynayaa in aan wiilasheena dhowrno oo annaga darteen aysan ayaguna hadallada xanafta leh isku marmarineyno aysan dabkaasi ayagana ay ciilkaambiskaasi aysan usii gelin ayaan rajeynayaa. Tan xigta ee ah garab istaagga dhallinyarada iyo haweenka ay garab istaagayaan nabadda iyo horumarka guud ee dalka ka jiraana, sidaa la socotaan haddaan nahay annaga tiimka Hooyo u Hiili Qaranka, annagoo shaqooyinkeenii kale ay noo gaar yihiin, waxaan habeen iyo maalin garab taagannahay ciidamadeena furimaha jira, annagoo wax allaala wixii karaankeena ah halkaasna la garab taagan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan maanta halkan fariin ah uga diro ayagana dhallinyarada iyo haweenka ku sugan guryaha, kuwa ku sugan guri walba oo meel la xoreeyey ka mid ah, yaanan dhihin Muqdisho oo keliyahe, fadlan aan ka warqabno dadka nala nool guryaha jooga, aan ka warqabno. Sidaa ogtihiin, maalin dhexdaasa waxaa dhacday kays degmada Warta Nabadda ka dhacay oo gabar yar oo dhallinyaro ahaa oo ku dhimatay gurigeedii dhexdeeda ku dhimatay. Run ahaantii waxaan rabaa horta marka koowaad inaan hay-adaha amniga u mahad celiyo iyo amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku bixiyey in guri walba iyo goob walba ay lagu xiro kaamira lagu xiro. Kaamirooyinkaasi waxay qayb weyn ka qaateen sugidda amniga caasimadan quruxda badan ee maanta halkaan aan joogno. Waxayna fududaatay dhacdooyin badan oo la qarin jiray in maantay si waadax ah hay-adihii amniga iyo maamulada ay ugu fududaadeen in ay wax ku heli karaan wixii dhacay, ama ka hortag loo samayn karo ama ka dabatag loo samayn karo. Waxay kayskas inta aan baaraynay aan la kulannay in dadka guryaha qaar ku nool la aqooninba meelay ka imaadeen. Waxaa waaye qaraaba ahaan jirnay, darisaa ahaan, gurigeenuu ku nool yahay, wuu nala nool yahay. Maantay qofka kula nooli ama gurigaaga aad soo dhawaysanaysid waa inaa og tahay meesha qoyskiisii ka ugu dambeeya ilaa iyo meesha uu joogo, dhaqdhaqaaqiisa, wax walba waa inaa ogtahay. Markaasaa sariirtaada iyo gurigaaga iyo gogashaada iyo cuntadaada aad ku casuumi kartaa. Taasna waxay qayb ka qaadanaysaa inaa is aqoonsanno. Fadlan muwaadin, hubi gurigaada qofka ku nool, qofkaad soo dhawaysanaysid hubi, qofkaa la saaxiibaysid hubi. Ma ahan keliya inaan la dagaalamayno Al-Shabaab oo keliya. Al-Shabaab waa kaga adkaanay, halhalka dhuudhuumaalaysanayna waan dhammaystiri doonaa insha Allah, laakiin waxaan rabnaa nabadgelyada oo guriga ka bilaabato. Hooyo, adiga ayaa mas-uulka ka ah wiilkaaga, wiilasha uu la saaxiib yahay ee guriga ku sugan. Fadlan aa hubino. Maxaa la yidhaahdaa, gurigayga hebelaa ila jooga iyo qaraaba ahayn iyo gabaraa meelay seexata weyse iyo dhammaan waxaas. Waxaan rajaynaynaa in howsha wanaagsan ee maamulka gobolka Banaadir ee maalmaha soo socday, bilaha soo socda ee dhow uu hirgelin doono ee ah diiwaangelinta qof iyo guri, la ogaan doono in qof walbaahi guriga uu ka soo baxay waxa uu yahay, waxa uu qabto. Xamar ay ka bilaaban doonto. Waxaan rajaynaynaa in caasimadaha kale ee maamul goboleedyadan ay gaari doonto, taasna ay nabadgelyada guud ka qayb qaadan doonto. Inta hawshaas ay ka bilaabanaysana.
Dhammaanteen maantay tiyaatarka markaan ka baxno, gabar walboo halkaan fadhiso, gurigaaga cidda kuula nool iska warqab. Haddaada garanaynin, tixraac fiican aada ka haysanin, fadlan usoo gudbi maamulka iyo hay'adaha amniga u shaqadaas iska leh. Ku dheh: hebel intaasoo sano ila noolaa, garanna maayo maanta meel aa u raadiya haddii wax asaga ay ku dhacaan ama wax aniga igu dhacaan oo gurigaasi laga waayo. Aan sidoo kale xoojinno kaamirooyinkeena guri, goob ganacsi iyo meel walbaba intaba. Waxaan leeyahay, nabadda iyo horumarka haddaanan annaga hormuud u noqon, haddaanan dhiigga u hurin, hal madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol iyo wasiiro waxay ka qaban karaan male. Inteenaan meesha fadhiso, askarta joogta waa ay yar tahay, soo maahan? Askarta inala fadhisa ama ina ilaalinaysa aad bay u yar tahay oo hadda inala joogto, laakiin inteenaan wax aan qaban karno ayagu ma qaban karaan. Sidaas daraaddeed ayay waddanku uu u yahay bulshadu markay la shaqayso inaan annagana si guud oo horumar guud loo wada gaaro haddaan isgarab galno, insha Allah. Mar kale waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Hawsha nafaanoo la fara kama qodno, waanan maalin walba iyo waqti walba haddii aanan xaflado qabaninna meelo aan ku shirnaan leenahay, go'aamo aan ku gaarnaan leenahay, kulamo aan ku gaarnaan leenahay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.